Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almualifu raximah llah: baabu qowli llahi tacaala. Ilaahay qowlkiisu u baab yahay. Ilaahay uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man mid yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi, ilaahay sokadii, andaadan, kuwa ilaahay uu ku shabahayo oo la masaynayo, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubi illaah, ay ka maxabatihim lilaah, sida ilaahay u jecel yihiin oo kale. Alaaya. Baabkani waxa uu ku saabsan yahay aayadda ayuu sheekhu baabkii ama tarjamadii ka dhigay, laakiin adilada uu baabka ku keenay marka la eego wuxuu ku saabsan yahay maxabada. Marka waxaa la odhan karaa baabulmaxabati, oo baabkii ku saabsanaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaadaa inuu yahay cibaado, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo leexiyana inuu shirki noqonayo. Maqsuudka ama ujeeddada baabka laga leeyahay waa bayaanu ana maxabat allahi cibaadatun, waa in la caddeeyo in jacaylka ilaahay la jeclaadaa uu yahay cibaado, wa ana sarfahaa ligayri illaahi shirkun, iyo maxabada cibaadada ah marka ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado leexinta cid kale loo leexiyaa inay noqonayso shirki iyo gaalnimo. Maxabada markaa ilaahay marka la jeclaado cibaado noqonaysaa waa tee? Waa maxabatu ta'liihi watacdiim, waa jacaylka ay natiijadiisu tahay qofku ilaahay subxaana wa tacaala macbuudka xaqa inuu ka dhigto oo uu ilaahiyeeyo ilaaheeyo. Waa maxabada keensanaysa Allah subxaana wa tacaala addoonku inuu weyneeyo. Marka almaxaba alati takunu cibaada hiya maxabat ta'liihi walicdaam, waa maxabada ilaahaynta iyo weyneynta. Maxabada noocaasa haddii ilaahay la jeclaado waa cibaado ilaahay la caabuday. Maxabada noocaasa ilaahay cid aanayn haddii la jeclaadana waa cibaado ciddaa la caabuday, shirki bay noqonaysaa. Waa almaxabatu almustalzimatu lildulli walkhuduuci wa kamaali aacati wa iithaari almaxbuubi calaa gayrihi. Maxabada cibaadadaah waa ta keensanaysa ama ay ka dhalanayso ciddaa la jecelyahay in loo dulloobo, loo khuduuco, loo hoggaansamo, si dhammaystiran oon kala hadh lahayna loo adeeco, cid walbana laga doorbido oo laga hormariyo. Maxabada noocaasi ahi waa khaasatun billaah, ilaahay bay subxaana wa tacaala u gaar tahay. Walaa yajuusu jacluha ligayr illaah, ilaahay cid aan ahayn in loo yeela oo maxabada noocaasa la jeclaadaana ma banaana. Wamataa axaba alcabdu biha gayrahu kaana mushrikan shirkan akbara. Maxabada noocaasa ee keensanaysa ilaahaynta, weyneynta, udulowgiyo khuduuca si dhammaystiran in loo adeeco, cid walba in laga hormariyo, laga door bido, addoonku hadduu ku jeclaado maxabada noocaasa cid aan ilaahay ahayn wuxuu noqonayaa mid sameeyey shirkigii weynaa. Waxaana maxabada noocaasi ay ka mid tahay shirkigii mushrikiinta, sida aayadda baynu ku arki doono, oo kaanuu yusawuuna bayna allahi wa bayna aalihatihim fi hadihi almaxaba. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxyaabihii kale sokadii ay caabudi jireen ayay ku simi jireen maxabada, bal macbuudaadkooda kale ayay jeclaayeen Jacaylka Ilaahay u hayaan mid ka badanba. Walihada wuxu uhi sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: aslu lishraak alcamaliyi billah alshraaku fi lmaxaba. Shirkiga dadka xagga camalka ka gala waxaa asal u ah shirkiga maxabada, halkaasuu ka bilaabmaa. Aayadda Qur-aanka sheekhu baabka markaa ka dhigayba waxa Ilahay uhi: wamin annaas, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid yeelanaya, min duuni illahi, ilaahay sokadii, ay maca Allah, ilaahay maciisa, andaadan. Andaad waa jamcu niddin, wanidu huwa ashabiihu wannadiir. Shayga shayga u eeg ama lamida u dhigma ayaa nid la yidhaahdaa. Kuwo ay Ilaahay la masaynayaan bay yeelanayaan, kuwaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaah, sida Ilaahay u jecel yihiin oo kale. Marka aayaddani waxay tilmaantay xaalkii mushrikiinta ayay ka warantay. Xaalka mushrikiinta waxaa ka mid ahaa inay Ilaahay cid aan ahayn jeclaayeen maxabata tacdiimin wa ta'liihin, maxabo iyo jacayl ilaahayn iyo weyneyni ay la socoto, iyo khuduuc iyo dulli, isu dullayn. Maxabada noocaasana Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhaleeceeyey iyaga, damahum Allah, waayo waa xaq Ilaahay uu lahaa oo ay u leexiyeen cidaan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn. Yuxibuunahum ka xub illah, laba macno ayaa loo sheegay. Yuxibuuna andaadahum, kuwa Ilaahay la masaynayaan bay jecel yihin, kamaa yuxibuuna Allah, sida Ilahay u jecel yihin oo kale u jecel yihin. Marka macno waa maxay? Yusawuuna bayna Allahi wa bayna alandaadi fi lmaxaba, Ilaahay iyo kuwa ay la masaynayaan bay maxabada ku simeen. Tafsiirka noocaasa waxaa rajaxay ee tilmaamaya inay Ilaahayna jeclaayeen, andaadoodiiyo ilaahyada ay samaysteenna inay jeclaayeen oo si siman ay u jeclaayeen. Sidaa aayadda looga jeedo saa waxaa ku fasiray in badanoo culimada tafsiirka ka mid ah. Waxaana doortay tafsiirka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, wakadalika caalimkii weynaaye shaaficiga Miqrizi la odhan jiray, Sheekh Ibn Cuthaymiin. Aayadda daahirkeeduna saas ayuu tusinaya inay Ilaahay la simi jireen andaadoodiiyo kuwa ay la masaynayaanna. Aayado kale ayaa tilmaamay, waa kuwa yowma alqiyaama odhanaya: tallaahi in kuna lafii dalaali mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Ilahay baanu ku dhaaranay, waanu lunsanayn markaanu Ilahay idinla masayn inaanu idinla simaynin. Waxaa kaloo la yidhi oo aayadda lagu fasiray yuxibuunahum ka xub illaah, yuxibuunahum andaadooday jecelyihin kuwa Ilaahay la masaynayaan, ka xub illaahi ka xubi lmu'miniina lilah, sida ay mu'miniintu Ilaahay u jecel yihiin ay iyagu asnaamtooda iyo waxa ay caabudayaan ay u jecel yihiin. Ibnu Jariir tafsiirkaasi ayuu sheegay, laakiin tafsiirka waa laga raajaxsan yahay, waayo macnaheedu wuxuu noqonaya waxaa siman jacaylka muuminiintu Ilaahay u hayaan iyo jacaylka ay mushrikiintu ilaahyadooda u hayaan. Taasina sax maaha. Jacaylka ay muuminiintu Ilaahay u hayaan ayaa ka badan oo ka adag kay mushrikiintu islaamtooda u hayaan. Taana waxaa tusinaya aayadda akhirkeeda, Ilaahay muxuu yihi: waladiina aamanuu ashaddu xuba lilah. Ilaahay subxana wa tacaala muuminiinta wuxuu ku ammaanay inay Ilaahay jecel yihiin. Wa hada daliil calaa ana maxabat Allahi cibaada. Taasina waxay daliil u tahay jacaylka Ilahay la jeclaadaa inuu yahay cibaado, waayo sidaynu kutubtii hore ku soo sheegnay, kulu maa ahna Allahu calaa faacilihi fahuwa cibaadatu. Wax kastoo Ilaahay cidda samaysa uu ammaanay waa maxay? Waa cibaado. Kuwa Ilaahay jecel Ilahay arrinkaa waa ku ammaanay. Taasina waxay tusinaysaa jacaylka Ilahay la jeclaada inuu yahay cibaado. Wa qowlihi buu baab yahay Ilaahay uu yidhi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum hadday yihiin aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum inamadiin, ilaa qowli laga gaadho. Ilahay subxana wa tacala wuxuu sheegay intaa dabadeed aaba alabnaa alaabaa walabnaa markuu sheegay Wuxuu sheegay walaalihii, wuxuu sheegay aswaajtii, lamaanayaashii, wuxuu sheegay qabaa'ilkii, wuxuu sheegay tijaaradii iyo ganacsigii qofkuu jeclaa. Intaba isku daro, hadday kuwaasi yihiin axaba ilaykum, kuwa xaggiina looga jacayl badan yahay min Allahi, ilaah iyo warasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa dad kuwaa ka jeceshin, abayaashin, inamadiina, walaaladiin, walaalihiin, dumarkiina ama dumarkii marka la joogo raggiina, tijaaradiina iyo ganacsigiina, wamasaakina tardawnaha, guryaha aad jeceshihiin, iyo jihaadkii, axaba ilaykum min Allahi warasuli wajihaadin fii sabiilih. Haddaad kuwaa ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih. Wuxuu Ilaahay yidhi iska suga inta Ilaahay amarkiisa ula imanayo, manaa inta ciqaabka Ilahay uu idinku dhacayo oo cadaabkiisa uu idinku habsanayo, iska suga. Marka aayaddan qur-aanka ahi waxa ay tilmaantay cidda Ilaahay ka jeclaata makhluuqaadka, aabbayaasha, inamada, dumarka, walaalaha, ganacsiga, guryaha, ciddaasi inay ku dhaceen dembi weyn oo ay ku mutaysteen ciqaabka Ilaahay. Fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih, dee waa waciid, waa goodi, ciqaab loogu goodinayo. Marka waxa ay sameeyeen ba xaaraana inay Ilaahay waxyaabahaasi ka jeclaadeen. Weliba maxabada noocaasi waa shirki, inuu makhluuq Ilaahay ka jeclaado qofku, bal inuu makhluuqa sida Ilaahay oo kale u jeclaado ayaa shirkiga. Hadduu Ilaahay ka jeclaadana waa shirki. Maxabaduna waa maxabatu ta'liih wa tacdiim baa looga jeeda. Waxaa la odhan karaa axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fi sabiilih. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa laga daba sheegay rasuulka iyo jihaadka. In rasuulka la jeclaado iyo jihaadka in la jeclaado maxabada Ilahay bay ka mid tahay, waa daakhila fi maxabat illaah, waa mundariju fi xub illaah. Qofka rasuulka jeclaada inuu rasuulkii Ilahay yahay u jeclaada, jacaylkiisaasi jacayl Ilahay uu jeclaaday weeye. Qofka jihaadka jeclaaday u jeclaada inuu yahay camal Ilahay u sharciyey, waa qof Ilaahay subxana wa tacaala jeclaaday weeye. Marka ayaddan waxay tilmaantay jacaylka makhluuq la jeclaado ee loo jeclaado sida Ilaahay oo kale ama si ka badanba inuu yahay xaaraan, bal inuu yahay shirki. Walihaada wuxu uhi Maqrizi, Almaqrizi wuxuu leeyahy kitab la haha Tajriid Tawxiid, waana caalimkii taariikhyahanka ahaa, waana min fuqahaa ama min ashaaficiya. Wamata kana cindahu shayء axaba ilayhi minhuma, wamata kana cindahu shayء axaba ilayhi minhuma, ay min Allahi warasuulih, fahuwa alishraak aladi laa yakfiruhu Allah. Markuu shay noqdo makhluuqaadka ka midi miduu qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay, kaasi waa shirkiga cidda ku dhimatay Ilahay aan u dhaafin. Deetana aayaddan uu akhriyay, qaala tacaala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalu iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fi sabiili fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrihi. Sheekh Ibn Cuthaymiinna wuxu dhaha markuu aayaddan fasiraya qowlmufiidka: dalat ilaayatu calaa ana maxabata haulaa wain kanat min gayri maxabati alcibaada ida fudilat calaa maxabat illahi saarat sababa lilcuquuba. Aayaddani waxay tusisay ui jacaylka kuwaa la jeclaado aayadda lagu sheegay ee aabbayaasha ka bilaabma, asalkeedu yaanay maxabe cibaadaba noqonin, maxabadii dabiiciga ahayd ba ha noqoto dadka isu dhow Ilaahay subxana watacaala uu isu geliyey. Laakiin haddii maxabada dabiiciga qofku waalidku uu jeceliyey, caruurtiisa uu jeceliyey, ninku xaaskiisa uu jeceliyey, xaasku ninkeeda jeceshay, qofku xoolihiisa uu jecel yahay iyo guryihiisa, haddii ay noqoto mid ka badan maxabada iyo jacaylka Ilaahay subxana watacaala u hayo, Saarat sababan lilcuquuba, waxay sabab u noqonaysaa qofka inuu ciqaab ku dhaco. Watarabasuu xataa yaأtiya allahu biamrihi. Wa can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: laa yuminu rumayn maayo midkiin, laa yuminu rumayn maayo axadukum midkiin, oo iimaankii waajibka ahaa mid la yimi noqon maayo, xataa akuna ilaa aan anigu ahaado haddaan Nebi Maxamed ahay, axaba ilayhi mid xaggiisa looga jacayl badanyay min waladihi ubadkiisa, wa waalidihi iyo waalidkiisii dhalay, iyo wanaasi ajmaciin iyo dadka oo dhan. Akhrajaahu. Waayo xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa, hada alxadiidu daliilu calaa wujuubi maxabat illahi cala alcabd, inay addoonka waajib ku tahay inuu Ilaahay jeclaado. Wma kaana waajiba cala alcabdi fahuwa cibaada. Wax kastoo addoonka waajib ku ahayna waa maxay? Waa cibaado. Oo inay maxabada Ilaahay addoonka waajib ku tahay halkuu xadiidu ka tusinaya? Wuxuu ka tusinayaa fiihi nafyu liimaan canman kaana waladuhu wa waaliduhu aw innaasu axaba ilayhi. Nacam, fiihi nafyu liimaan canman lam yakun illaahu axaba ilayhi min waladihi wawaalidihi wannaasi ajmaciin. Xadiidkani wuxuu iimaanka u diiday oo uhi iimaan ma laha qofka aanu Ilaahay noqon miduu ka jecel yahay awlaadiisa, ubadkiisa, waalidkii iyo dadka o dhan. Iimaankii baa loo diiday qofkaas, soo maaha? Wa nafyu liimaani laa yakunu ila litarki waajibin. Haddaad aragto qof la leeyahay qofkaasi ma rumayn ama mu'min maaha, sida halkan oo kale laa yu'minu axadukum, waxa iimaanka loogu diiday qofkaasi inuu waajib ka tegey. Oo nafyu liimaani laa yakunu ila litarki waajib, qof waajib ka tegay unbaa iimaanka loo diida. Laakiin qof shay mubaaxa ka tegey ama shay mustaxab oo sunne ka tegey lama yidhaahdo iimaan ma laha. Mar haddaad aragto iyadoo lale qofkaasi iimaan ma laha, macneed waa maxay? Waajib buu ka tegey. Waajib uu ka tegey wuxuu noqon karaa asalkii iimaanku noqon karaa, macnuhu muuminba maaha, waa gaal buu macnuu markaa noqonaya. Waxaa kaloo noqon karaa kamaalu liimaan alwaajib, iimaanka dhamaystirankiisii waajibka ahaa. Marka halkan iimaanka qofka aan Allah aanu noqon miduu ka jecel yahay waladkiisa iyo waalidkii iyo dadka oo dhan, iimaanka loo diiday ma asalkii iimaankaayo macnuhuma waxa weyan waa gaal qofkaasi, mise iimaanka loo diiday waa iimaankii kamaalu liimaan alwaajib, waa dhamaystirankii iimaanka ee waajibka ahaa, macnaa iimaankii ku waajibay baanu la wada iman. Labada waa kee? Iimaanka halkan la diiday waa kamaalu liimaan alwaajib. Waxaana taa tusinaya Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu nebiga ku uhi: la anta axabu ilaya min kuli shay ila min nafsi. Shay walba waan kaa jecelahay rasuulka Ilaahayow, shay walba waan kaa jecelay rasuulka Ilaahayow naftayda mooyaane. Markaa naftiisa kamuu jecelayn rasuulka, soo ma? Haddana dee gaal kumuu ahayn intaas, muslim buu ahaa, laakiin iimaan waajib oo ka maqan bay taasi ahayd inuu rasuulka ka jeclaado xataa naftiisa. Marka waxaa la odhan karaa xadiidku wuxuu ku saabsan yahay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, laa yuuminu axadukum xata akuna axaba ilayh min waladihi wawaalidihi wannaasi ajmaciin. Oo midkiin iimaankii ku waajibay lama iman ilaa aan noqonayo miduu ka jecel yahay waalidkii, waladkii iyo dadka o dhan. Baabkuna maxabada Ilahay buu ku saabsanaa, soo ma? Marka sidee xadiidku baabka halku kala ka khuseeya? Soo inagii sheegnay ana maxabat الnabiy calayh الsalaatu wasalaam mundarijat fi maxabat illah. Nebiga in la jeclaada jacaylka Ilahay bay ka mid tahay. Qofka nebiga jeclaada calayh isalaatu wasalaam ilahayna waa jeclaaday.
Qofkaa nebiga jeclaani jacaylkii waajibka ku ahay ahayd ilahay inuu jeclaado lama wada iman. Taasi waa taas. Ta labaad, qofkii nebiga ka jeclaan waayey awlaaddiisii iyo waalidkii iyo dadka oo dhan, haddii la yidhi iimaankii ku waajibay lama wada iman, de maxaad umalaynaysaa qofkan Allaha abuuray aan ka jeclaan awlaaddiisii iyo waalidkii iyo dadka o dhan? Soo kama sii dara. Rasuulkii oo makhluuqa ayaa qofka aan waalidkii iyo awlaaddiisi iyo dadka o dhan ka jeclaan la yidhi iimaankii waajibka kuwaa lama wada iman. Maxaad umalaynaysaa Allah subxana wa tacaala khaaliqa? Min baabi alawlaa inkaan intaa la sheegay Ilaahay ka jeclaan in isagana iimaanka laga anfiyo, la hahdo iimaankii ku waajibay lama wada iman. Nacam. Walihada wuxuu yidhaha Sheekh ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala xadiidkan maruu ka waray: munaasabatu hada alxadiid daahiratu id maxabat rasuuli min maxabat illah. Xadiidkan halku baab ka khuseeya way iska muuqataa buuri, waayo jacaylka rasuulku wuxuu ka mid yahay jacaylka Ilahay. Waliannahu ida kana laa yakmulu liimaan xataa yakuna arasuulu axaba ila alinsani min nafsi wannaasi ajmaciin, famaxabat llahi awlaa waacdam. Waa ta labaade, haddaanu qofka iimaankiisu dhammaystirmahayn ilaa uu rasuulka ka jeclaado naftiisa iyo dadka oo dhan, dee jacaylka Ilaahay baa ka sii mudantaa oo ka weyn. Oo haddaanu Ilaahay ka jeclaan naftiisa iyo awlaaddiisa iyo waalidkii iyo dadka oo dhan, dee ka sii daran sooma, xaaladiisu waa ka sii darantay. Marka waa qiyaas lawla waxaa loo yaqaan. Walahuma waxaa u sugan Bukhaariyo Muslim oo canhu Anas ay ka wariyeen, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: halaathu, saddex arrimood, man qofka kuna ay ahaadaan fiihi isaga kuwa ku sugan, oo macnaa uu ku sifaysan yahay, wajada waa helaa qofkaasi bihina saddexdaa sababtooda xalaawat aliimaan buu helaa, iimaanka dhadhankiisa. Iimaanku dhadhan buu leeyahay, halka laga dhadhamiyaana carabka maaha ee qalbiga ayaa laga dhadhamiyaa. Arrinka koowaad, an yakuuna inuu ahaado Allahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisu axaba ilayhi miduu ka jecel yahay, mid xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, mima siwaahumaa, cidda Ilahay rasuulkiisa ka soo hadha. Marka damiirka waxaa loogu jamciyo siwaahumaa loo yidhi oo loo kala qaadi waayo siwa Allahi wa siwa rasuulihi loo odhan waaye. Tathniyat damiir waa iimaa ilaa ana almuctabar huwa almajmuuc almurakab, yacanaa labada arrimoodoo wada socda ayaa waxa xukumka uu ku dhismaya ah. Oo hadduu Ilaahay cid walba ka jeclaado, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa ka jeclaado ama dad kale uu ka jeclaado, weli macaankii iimaanka mu helin. Hadduu rasuulka cid walba ka jeclaado xataa naftiisa, laakiin aanu Ilaahay sidaa ku ahayn, macaankii iimaanka weli muu helin. Goormuu macaanka iimaanka helaya? Labada arrimoodoo wada socda marka laga helo, inuu Ilaahay subxana watacaala cid walba ka jeclaado ko, laba, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid walba uu ka jeclaado. Marka damiirkan Allah iyo rasuulkiisa loo wada celiyey waxaa sidan loo yeelay si loo tilmaamo xalaawat liimaan waxaa lagu helayaa inuu yahay labada arrimoodoo oo wada socda, an yakuuna Allahu axaba ilayhi min kuli axad wa an yakuuna rasuulu llahi axaba ilayhi min kuli axad. Labadu ma kala hari karaan weeye. Laakiin hadday kala hari karaan in Ilaahay subxana watacala iyo rasuulka ama ilaah iyo makhluuq hal damiir magacuyaa laga dhaxaysiiyaa ma banaana iyadu. Haddii waxaa la sheegaya wax kala hari kara ama uu yahay maa laa yasixu ijtimaacuhuma, waxaan kulmi karin. Oo miyaa la odhan karaa tusaale ahaan laa yajidu xalaawat aliimaan cabdu Xataa yakuna allahu warasuuluhu macbuuda lahu aw macbuudaani lahu, miyaa la odhan karaa? Lama odhan karo, laa yasixu hada. Macbuudku waa ilaahay un, rasuulku alayh salatu salaam maaha macbuud maaha, lagumana sheegi karo. Marka wixii aan kulmi karin ama kala hari kara khaaliqa iyo makhluuqa hal damiir laguma jamciyo, laakiin wixii aan kala hari karin ee la wada rabo sida maxabadan ilahay maxabadan rasuulka sifadan leh ayaa hal damiir lagu jamcin karaa. Wa an yuxiba, waa arrinka labaad, waa inuu jeclaado almara qofka, laa yuxibu isagoon u jeclaanahayn ila lilah, ilahay daraaddii mooyane wax kale aan u jeclaanahayn. Wa an yakraha waa inuu naco an yacuuda fi lkufri, inuu kufriga xaggiisa u kaco, an yasiira ila lkufr, si uu usoo galo qofkii aan dee marka hore gaalnimo soo marinba. Ila haddaynu idhahno inuu ku noqdo kii gaalnimo soo maray unbuu xadiidku ku saabsanaanayahay. An yacuuda an yasiira inuu u kaco fi lkufri ila lkufr bacda id anqadahu llah, ilaahay markuu badbaadiyey kadib isaga minhu kufriga uu ka badbaadiyey, oo kii kufri soo maray ilaahay ka badbaadiye islaamnimo uu waafajiyey baa soo geliye, kii aan gaalnimo soo marinba. Kamaa yakrahu siduu u karho qofku an yuqdafa in lagu tuuro fi naari, naarta in lagu tuuro. Waayo xadiidkan isaguna wuxuu daliilu yahay jacaylka ilahay la jeclaada inuu yahay cibaado. Waayo xadiidku wuxuu tilmaamay ana maxabat allahi wa rasuulihi min aliimaan, id culliqa wujdaanu xalaawat aliimaani bian yakuuna allah warasuluhu axaba ilay mima siwaahuma. Iimaanka macaankiisii qofku inuu helo maxaa lagu xidhay? In ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jeclaado, soo ma? Taasi maxay tilmaamaysaa? Jacaylka qofku uu ilaahay jeclaado iyo jacaylka uu rasuulka jeclaado inuu yahay iimaanka mid ka mida. Kulu ma kaana min aliimaani fahuwa cibaada. Wax kastoo iimaanka ka midiina waa maxay? Waa cibaado. Maxabada rasuulku waa cibaado, lakin cibaadada rasuulka la caabudaya maha. Iyaa la caabudaya? Ilahay subxana wa tacala. Rasuulka maxaa loo jeclaanaya? Inuu yahay rasuulkii ilahay inuu yahay. Marka maxabatu waa min maxabat illah. Wa fii riwaayati laa yajidu heli maayo axadun qofna xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa, macanaa iimaankiisu dhammaystirmi maayo wey, xataa yakuna allah warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahuma ila akhirihi. Wa can ibni cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: man axaba qofka jeclaada fi llaah, ilaahay daraaddii cid u jeclaada, oo wa abgada naca ciduu nacayo, ay man yubgiduhu. Man axaba qofka jeclaada ay man yuxibu ciduu jeclaanayo fi llaahi ilaahay daraaddii u jeclaado, oo wa abgada naca ay man yubgidu ciduu nacayo fi llahi ilaahay daraaddii u naca, oo wawaalaa xidhiidhiya man yuwaalii ciduu xidhiidhinaya fi llahi ilaahay daraaddii u xidhiidhiya, wacaadaa colaadiya ay man yucaadihi ciduu colaadinayo fi llahi ilaahay daraaddii u colaadiya. Fainamaa tunaalu waxaa lagu gaadhaa uun walaayat llaahi, ilaahay subxaana wa tacaala nusradiisa, gargaarkiisa iyo maamuuskiisa iyo xurmayntiisa, bidaalika arrinkaasaa lagu gaadhaa. Ma doonaysaa ilaahay inuu ku jeclaado, inuu ilaahay kuu gargaaro, inuu ilaahay ku maamuuso? Ha jacaylkaaga iyo nacaybkaaga iyo xidhiidhintaada iyo colaadintaada iyo siintaada iyo qadintaada iyo waxaaso dhan waxaad ka dhigtaa ilahay daraaddii ka dhig. Walan yajida heli maayo buri Ibnu Cabaas cabdun adoon dacma aliimaani iimaanka dhadhankiisa, wain kahurat haba fara badato salaatu salaadiisa iyo wasoomuhu soomkiisu, xataa yakuuna ilaa uu noqdo kadalika sidaas, ilaa cidduu jeclaanayna ilahay daraaddii u jeclaado, cidduu nacayna ilahay daraaddii u naco, cidduu colaadina ilahay daraaddii u colaadiyo, cidduu u hiliyo ilahay daraaddii ugu hiliyo. Waqad saarat waxay noqotay buu ihi caamatu mu'aakhaati innaas, dadka walaalowgooda badankiisu wuxuu noqday calaa amri dunya, adduunya arrinkeeda mid ku dhisan. Waaqiciibuu markaa ka warramaya, wuxuu leeyahay dadku maanta inta badan adduunyay isu jecel yihiin oo adduunyay isku nacayaan.
Adduunyay ku walaaloobayaan, adduunyay ku coloobayaan, ay ku kala tegayaan. Wadalika kaasina laa yujdii u faa'iideyn maayo calaa ahlihi cidda sidaa yeesha shay-an, waxbana u faa'iideyn maayo. Rawahu Ibnu Jariir. Oo jacaylka adduunye awgeed la ysu jeclaadaa iyo ka adduunye nacaybka adduunye awgeed la ysu nacaa, dee addoonka aakhira waxba u tari maayo wuxuu yeelo mooyaane. Marka aharkan Cabdillahi bn Cabaas waa daciif. Waxaana markaa dee uu tilmaamayaa uun sidii xadiidka saxiixaba in Ilaahay daraaddii cid loo jeclaado, Ilaahay daraaddii cid loo naco, oo arrimo o dhan Ilahay daraaddii laga dhiga inay iimaanka ka mid tahay. Waa kaa yihi walan yajida cabdun dacma aliimaan wain kahurat salaatu wasawmu xata yakuna kadalika. Marka hadday iimaanka ka mid tahay iyo cibaadada in Ilaahay daraaddii ciddii la jeclaanay loo jeclaado, ciddii la nacayna loo nacaa, dee maxaad umalaynaysaa jacaylka Ilaahay la jeclaada? Soo iimaan ma aha, soo markaa cibaado ma aha Ilahay subxana wa tacala loogu dhawaanayo. Sheekh Fawzan wuxuu dha markuu fasiraya aharkan, ina fiihi ana xusuula maxabat illaahi licabdi wa nusratihi lahu mashruuط biamreyn. Waxaa laga qaadanayaa addoonka Ilaahay inuu jeclaado oo Ilaahay uu u gargaaro inay arrintaasi laba shardi ku xidhantahy. Axaduhumaa maxabatu awliyaai illaah wa bugdu acdaa'ihi bilqalb. Addoomaha Ilaahay u dhowe u hoggaansan inuu jeclaado, qalbiga ka jeclaado, cadowga Ilaahayna inuu qalbiga ka naco. Haaniyuhumaa idhaaru maxabati awliyaai illaah, inuu addoonku aanay maxabadu qalbigun ku koobnaane inuu muujiyo jacaylka uu jecel yahay awliyada Ilaahay, wa bugdi acdaa'ihi, nacaybka uu u qabo cadowga Ilahayna waa inuu muujiyo. Oo maxay uu ku muujiyo? Bilficli waa inuu ku muujiyo, ficil iyo camal, waa min munaasarati awliyaa'ihi wa jihaadi acdaa'ihi. Ficilkaasoo inuu u nusreeyo awliyada Ilaahay, addoomaha Ilaahay wanaagsan, jidka Ilaahay ku toosan, iyo inuu la jihaado cadowga Ilaahay intay marba awooddiisu tahay. Kitaabkiisa Mulakhasku sidaa ku yihi sheekhu. Wa can ibni Cabaasin radia allahu wa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi fii tafsiiri qowlihi tacaala, tafsiirka aayadda Ilahay uhi wataqaacat, way la go'day bihim iyaga alasbaabu, sababihii ay islahaayeen waad ku badbaadaysaan way la go-een, xadhkihii ay haysteen ay islahaayeen aakhire waad ku badbaadaysaan baa la go-ayo. Aakhire markii la tagay waxay soo baxeen kuwaan waxba u qabanahayn. Qaala wuxuu uhi almawadatu, jacaylkiibuu ku fasiray, oo waxyaaba ay jeclaayeen oo ay islahaayeen waxbay idiin tarayaan ayaa markii aakhire la tegey waxay noqdeen kuwaan waxba u tarahayn. Waxay jeclaayeen awliyaa min duuni illaah, kuwo ay Ilaahay subxana wa tacaala sokadiyey ama maca Allahi samaysteen oy cibaadaadka u leexinayeen oo ay lahaayeen haulaai shufcauna cinda Allah, soo maha? Aakhire marka la tagay noo shafeeco qaadayaan bay lahayn, soo maha? Jacayl badanna way u qabeen. Wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaada yuxibuunahu ka xub illah. Jacaylkii ay ilaahyada iyo asnaamta u qabeen iyo kuwii ay Ilaahay subxana wa tacaala sokadii caabudayeen waxba uma tarin dee, oo wixii la caabudi jiray oo dhami mid ogola adduunyada marka la joogiyo mid diidanaaba way ka beri noqonayaan aakhiro. Wax allaale waxay u tarayaana ma jirto marka Ilaahay la hor tago. Marka hadalkan Ibnu Cabaas waxaa tarjamada ama baabka alu ka waafaqsanya waxa weeye fiihi ibطaalu maxabati gayr illah, jacaylka Ilahay cid aanay la jeclaada inaan wax tar lahayn buu tilmaamaya, wa annaha laa tanfacu fi laakhira, bal qofku wuu ku cadaabmaya. Qofka Ilaahay cid aan ahayn jeclaada adduunyadana waa ku cadaabmaya, aakhirana arrinkaasi waxba u tari maayo. Ibnu Cabaas sidaad arkayso alasbaab almawada buu ku fasiray. Mujaahid wuxu uhi waa tawaasuluhum fi dunya, xidhiidhkii adduunyada ka dhexeeya baa go'ay.
Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay yowma alqiyaama de in la kala cararayo. Daxaakna wuxu uhi yani taqaacat bihim alarxaam watafaraqat bihim almanaazilu fi nnaar. Qaraabadii wixii laysu hayo waxaas meesha way ka baxayaan. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mid walibana naartaasuu meel ka gelaya. Abu Saalixna wuxuu yihi alacmaal baa looga jeeda. Marka waxoo dhami tafaasiirtoo dhami waa sax, oo wixii dadka aan hagaagsanayn xidhiidh ka dhexeeye oo dhami adduunyada intay joogeen aakhire marka la tago wuu go'aya. Waxaan go'ayn waa jacaylkii dadka Ilaahay keliyeeya ee Ilaahay caabuda, Ilaahay daraaddii ay isu jeclaayeen. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Waa taas kuwii walaaloobay, kuwii saaxiibay, kuwii isjeclaa yowma alqiyaama cadow bay isu noqonayaan, marka laga soo reebo kuwii Ilaahay keliyeyn jira muuminiinta ahaa, Ilaahay kuwa ka baqo diinta Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaqma ahaa. Maxabada haddaba makhluuq la jeclaadaa ama maxabadu sideedaba qaybay leedahay. Waa maxabo cibaade ah, wahiya maxabat llahi subxana wa tacaala tacdiima wa ta'liihan wa khuduucan wa tadallulan. Jacaylka Ilahay la jeclaado, weyneyn la weyneynayo, ilaahayn la ilaahaynayo, ilaahnimo macbuud xaqa inuu yahay la aaminsan yahi, iyo ilaah loo khuduucayo loo hogaansamay, waa cibaada taas. Waxaa kaloo cibaado ah almaxabatu lilah, Ilaahay daraaddii in loo jeclaado wuxuu Ilahay yihi jeclaada, ka maxabati rasuul wa maxabati awliyaa illah wa maxabati diin illah wa maxabati alacmaal asaalixa. Intuba waa cibaado Ilahay subxana wa tacala alcaabudu waa min aliimaan, sidaynu adilada ku aragnay. Waxaa kaloo jirta maxaba shirkiya, maxabo shirki ah, waana maxabatu gayr illahi tacdiiman wa ta'liihan, jacaylka la jeclaado Ilahay cid aan ahayn, weyneyn la weyneynayo, khuduuc loo khuduucayo, hogaansa loo hogaansamayo iyo Ilaahay la ilaahaynayo wadata. Hadi maxaba shirkiya. Kadalika waxaa maxaba shirkiya ah maxabatu gayr illahi ka maxabat illahi aw ashad, inuu qofku makhluuq u jeclaado sida Ilaahay oo kale ama si ka daran oo ka badanba, iyaduna waa maxay? Maxabatun shirkiya. Hunaaka maxabatun muxarama wain lam takun shirkan, jacayl xaaraana baa jira, shirki bayaanu noqone. Waana maxabatu maa xaramahu llah, waa qofku inuu jeclaado wuxuu Ilahay xaaraantimeeyey. Aw almaxaba almuqtadiya liirtikaabi muxaramin aw tarki waajibin, waa jacaylka makhluuq la jeclaado ee ay ka dhalato qofku inuu waajib ka tago, xaaskiisu jeceliy, caruurtiisu jeceliy, xoolihiisu jeceliy. Waxaa taa ka dhalatay inuu dayaco waajibaadkii Ilaahay u diray ama inuu sameeyo wax xaaraana. Xoola jacayl baa u geeyey inaanu sekadii bixin, jacaylkaasi soo xaaraan maaha. Xoola jacayl baa u geeyey inuu salaadii ka tago oo ilaalintu xoolaha ilaalinayo ayuu salaaddii uga tegaya, jacaylkaas waa jacayl xaaraana. Waxaa kaloo jirta maxabat nnaas liajli dunya, dadka in loo jeclaado adduunye awgeed, maxabat lmuminiin liajli dunya, hadi maxabat muxarama, xaaraan. Inaad qof dhan oo mu'mina oo ay waajib kugu ahayd an tuxibahu lilah, inaad Ilaahay daraaddii u jeclaato oo iimaanka iyo camalkaa saalixa aad ku jeclaato, inaad adduunye awgeed unu jeclaataa waa maxaba muxarama iyaduna. Marka maxabat lmuslim waa waajiba, falaa yajuusu an takuna liajli dunya. Muuminka in la jeclaado waa waajib, jacaylkaasi inuu adduunye awgeedun u dhaco oo adduunye awgeedoo qura un aad u jeclaataa mid banaan maaha. Ta mushtarakadaa lafteedu waa naqsun fi tawxiid, oo haddaad u jeclaato lilah wa lilmanaafic, Ilaahay daraaddii iyo maslaxa iyo manfaco aad ku qabta awgeed, labadaasoo wada socdaad u jeclaata, waa naqsun fi tawxiid weeye, nuqsaan tawxiida ku jirta. Wa hunaaka maxabat mubaaxa, waxaa jirta maxabo iyo jacayl mubaaxa, wahiya almaxaba abiiciya, waa jacaylka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray qofka ee uu jecel yahay xoolihiisa, uu jecel yahay awlaaddiisa, uu jecel yahay waalidkii, uu jecel yahay lamaanihiisa.
Maxaba abiiciya baa taa la idhahdaa. Waa mubaaxatun, waa mid xalaala, bishardi anlaa tasila ilaa xaddi الta'liihi watacdiim. Waa ina shardi waxa waa inaanay gaadhin xadka ilaahaynta iyo weyneynta, bishardi an laa takuna mila maxabat illaah, iyo inaanay maxabada ilaahay la mid noqon, wa an laa taqtadiya tarka aw an laa tajura ilaa tarki waajibin aw irtikaabi muxaramin. Waxaa kaloo shardi ah qofka inaanay ku kalifin inuu waajib ciddaa uu jecel yahay daraaddeed uga tago, ama xaaraan ciddaa uu jecel yahay daraaddeed inuu u sameeyo. Qaala fiihi masaa'il, baabkan faa'iidooyin baa ku jira. Alula tafsiiru aayati lbaqara, aayadda baqara tafsiirkeeda waaynu hore u sheegnay. Athaaniyatu tafsiiru aayati baraa'a. Athaalithatu wujubu maxabatihi sala allahu alيh wasalam, nabiga in la jeclaado inay waajib tahay, calaa nafsi nafta laga jeclaado, walahli laga jeclaado qaraabadii, iyo walmaali xoolaha, sida xadiidka Anas ku xusan oo Cumar markuu yihi cid walba waan kaa jecelay nafteyda mooyaane, laa buu ihi xataa akuna axaba ilayka min nafsika. Cumarow maad gaadhin halkii lagaa rabay iyo intii waajibka kugu ahayd ilaa xataa naftaada iga jeclaanayso. Alraabicatu ana nafya aliimaan, iimaanka cid in laga anfiyo oo la dhaahdo mu'min maaha ama la yidhahdo laa yu'min, laa yadulu tusin maayo cala alkhuruuji bixitaan min alislaami uu ka baxay. Inagii nidhi nafyu liimaan yakunu ima licadami aslihi wa ima liintifaa'i kamaalihi alwaajib. Iimaanka in la yidhaha ma jiro ama mu'min ma aha, mar walba loogama jeedo waa gaal. Qofku isagoo mu'mina la odhan karaa mu'min ma aha, wallahi laa yu'min iyo laa yuminu axadukum. Laakiin marka nafyu liimaan laba sababood ba uu dhacaa: in asalkii iimaankuba aanu jirin oo gaaladoo kale dee haddii iimaan ma laha la idhaahdo asalkii iimaanka ee gaalnimo lagaga badbaadiya ma haystaan, iyo in asalkii iimaanku uu joogo laakiin iimaankii waajibka ahaa baan qofka u dhamaystirnayn asalkiisii haba hayabee. Marka iminka xadiidkana taasaa looga jeeda. Laakiin maxaynu sheegnay? Nafyu liimaani laa yakunu ila litarki waajibin. Mar haddii qofkaa la idhaahdo laa yu'min ama laysa bimu'min, macnaheedu waa maxay? Arrin waajiba buu ka tegey. Alkhaamisatu ana liliimaani ana xalaawata macaan baa liliimaani iimaanka u sugan. Iimaanku macaan buu leeyahy. Qad yajiduha alinsaanu, insaanku inuu dareemo ayaa dhacda, waqad laa yajidu inaanu dareemina way dhacda. Waxaanay ku xidhan tahay qofku iimaanka macaankiisa inuu dareemo iyo inaanu dareeminin, waxay ku xidhan tahay caafimaad qabka qalbigiisa. Tusaale u qaado cuntooyinkan macaan ee udgoon, goormuu qofku dareemaa macaankooda iyo udgoonkooda iyo wanaagooda? Markuu caafimaad qabo, soo ma? Cuntadii oo macaankeedii leh oo udgoonkeedii leh oo wanaaggeedii leh, hadduu xanuunsanayo ma dareemayo ama cagsigaaba isu rogaysaaba, way usoo ureysaaba. Haddaad dacaraysan tahay oo aad dacari ku hayso adiga, wixii macaanaaba qaraar isu bedelaya, ama hadday kaneeca ku hayso wixii udgoonaaba kuusoo uray oraysa iga durkiya, iga durkiya. Marka ciladu xagga raashinka kamay iman, xagga ay ka socotaa. Marka markuu leeyahay waxaa dhici karta qofku isagoo muumina macaankii iimaanka inuu dareemi waayo, macaankii iimaanka wax ka qariyey oo inuu dareemi waayo sababay ayuu qofkani ku sugan yahay, oo ah waajibaad u dayacay, waxyaaba xaaraan uu sameeyey, waxaasaa deetana lagu ciqaabay oo keenay macaankii iyo dhadhankii iimaanka inuu heli waayo. Asaadisatu acmaalu lqalbi, qalbiga camaladiisa alarbaci afartaa, alatii taasoo laa tunaalu aan la gaadhin walaayat ullaahi, ilahay in weli loo noqdo aan lagu gaadhin ilaa biha, walaa yajidu aanu helayn axadun qofna dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa ilaa biha, ilaa iyadoo ku sifoobo. Waa afarta Ibnu Cabaas uu sheegay inuu ilahay daraaddii wuxu jeclaado, ilahay daraaddii inuu wuxu naco, ilahay subxana wa tacaala daraaddii inuu wuxu colaadiyo, ilaahay daraaddiina inuu waxu xidhiidhiyo. Waa afartaas wixiisoo dham inay ilaahay daraaddii noqdaan. Taasina waxay ku xidhantahay qofka sida qalbigiisa ilaahay ugu weyn yahay iyo sida iimaankiisu u dhamaystiran yahay.
Markaas arrimihiis oo dhami ay lilaahi noqonayaan. Haddii kale de waxaa dhacaysa qofkii oo muumin ah oo ka mudan inuu jeclaado, uu xidhiidhiyo, u gargaaro, ayuu qabyaalad awgeed u colaadinaya, u nacaya. Qofkii oo ka mudan inuu naco, inuu colaadiyo, inuu fogeeyo, inuu qadiyo, ayuu qabyaalad ama dana adduunye awgood uu jeclaanaya, usoo dhaweysanaya. Asaadisatu asaabicatu fahmu saxaabiyi, saxaabigu fahamkiisa lilwaaqici, xaaladda dadka uu fahmay. Ana caamata almu'aakhaati buu fahmay, walaalowga badankiisu calaa amri dunyaa, arrin adduunyo inuu ku dhisan yahay. Taasina waa sifa aada u xun weeye, oo dadka halkii Ilaahay qalbigooda ku weynaan lahaa haddii adduunya ku weynaatay tani dhacaysa, in adduunye lagu walaaloobo, iyadoo la isku jeclaado, iyadoo la isku naco, iyadoo la isku colaadiyo. Athaamina tafsiir wataqaacat mihim asbaab. Asbaabta muxuu ku fasiray Ibn Cabaas? Almawada, jacaylkii udhexeeyey baa go'ay aakhire markii la tegey, waayo jacayl saxoo tawxiid ku dhisan iyo Ilaahay daraaddii ayaanu ahayn. Ataasicatu ana min almushrikiina, mushrikiinta waxaa ka mida man yuxib llah, mid Ilaahay jecel, xuban jacayl shadiidan daran. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilahi baa laga qaadanaya. Oo ashaddu marka la muuminiinta jacaylka Ilaahay u qabaan uu daran yahay, ashaddu afcalu tafdiila maxay tusinaysaa? In muuminiinta iyo mushrikiintu ay wadaagaan jacayl daran oo Ilaahay ay u qabaan, laakiin ka muuminiintaa sii daran. Macnuhu waa sidaa. Alcaashiratu alwaciidu, goodiga calaa man mid loogu goodiyey kaanat ay ahaatay athamaaniyatu sideedda arrimood cindahu agtiisa axaba mid looga kalgacayl badanya min diini diintiisa. Sideeddu waa maxay? Awlaaddii, aabbayaashii, abnaadii, inamadii, ikhwadii, walaalihii, aswaajtii, cashiiradii, qabiiladii, lixma, amwaashii, tijaaradii, ganacsigii, guryihii, masaakina tardawna. Sideeddaa weeye. Qofka sideeddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ka jecel maxaa loogu goodiyey? Fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri, iska suga ilaa ciqaabka Ilahay uu idin imanayo. Marka waa dembi weyn inuu qofku waxyaabaha adduunyada Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa uu ka jeclaado. Waxaana taasi ay muuqanaysaa markay iska hor yimaadaan qofku uu kulmin kari waayo wixii Ilaahay uu jeclaa, wixii diinta ka mid ahaa iyo wuxuu islaa adduunyada dan u yahay, markaasuu jacaylku muuqanaya. Alxaadiyata cashara ana min ittakhada, qofka yeesha niddan, miduu Ilaahay la masaynayo oo tusaawi ay la siman tahay maxabatuhu, jacaylka u haya, maxabat Allah, jacaylka Ilaahay u hayo, fahuwa shirku lakbaru, ficilkiisu waa maxay? Shirkigii weyna. Oo noocyada maxabada shirkiga maxaa kamida baynu nihi? Dee lababa baynu kusoo ururnay. Waa maxabadu goorta shirki noqonayso. Yaa sheegaya labadii? Markay tahay maxabatu ta'liihin wa tacdiim, maxabo weyneyn, ilaahayn, ukhuduuc iyo udullow iyo si dhamaystiran inuu adeeco, waa shirki, soo ma? Kadalika markay tahay ida axaba makhluuqa ka xub illaahi aw ashad, hadduu makhluuq u jeclaado sida Ilahay oo kale ama si ka daran, labadaa xaaladoodba maxabatu gayr illahi maxay noqonaysaa? Shirki bay noqonaysaa. Baabu qowli llaahi tacaala buu baab yahay, qowlka Ilaahay uu yihi: inamaa dalikum, kiinaasi wax kale maaha, ashayطaanu, shaytaanka weeye, yukhawifu awliyaa, yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa biawliyaai buu idinku cabsi gelinayaa, kuwa isaga xidhiidhka leeyihin buu idinku baqi gelinaya. Falaa takhaafuum, ha ka baqanina awliyaa shaytaan oo gaale iyo munaafiqiin iyo ciddii raacdaya. Khaafuuni, aniga iga baqda buuhi Ilaahay, in kuntum haddaad tihiin muminiin, muminiin haddaad tihiin. Marka baabkana waa sidii kii hore kale oo wuxuu u baabaystay sheekhu aayadda. Baabkaa hore baabu maxabat illahi ku saabsanaa iyo abwaabtan ka dambaysa ee dhowrka ahiba waxay ku saabsan yihiin acmaal alquluub alati hiya cibaadat lilah wayakunu sarfuha ligayr illahi shirkan. Acmaal qalbigu uu qabto oo Ilaahay marka loo sameeyo cibaado noqonaysa, cid aan ilahay haddii loola leexdana shirki noqonaysa. Marka waa maxabadii, baabkana waa maxay? Waa khawfkii.
Oo baabulkhawfi weeye. Maqsuudkiiyo ujeedada markaa baabkan halkan loogu qoray waa maxay? Bayaan ana khawfa Allahi cibaada wajacaluhu ligayri shirkun, wajacalahu ligayrihi shirkun. Maqsuudka baabkan kitaabka kitaab tawxiid loogu qoray waxa weeye in la caddeeyo baqaha Ilaahay laga baqaa inuu yahay cibaado Ilaahay la caabuday. Baqahaasi Ilaahay marka laga baqo cibaado noqonaya, Ilaahay cid aanan haddii loo leexiyana muxuu noqonaya? Shirki buu noqonaya. Ma kaana xaqan khaasa lilah fajacaluu ligayrihi shirkun. Wixii ah xaq Ilaahay uu kelidii gooni u leeyay uu la gaar yahay, Ilahay cid aana in loo yeelaa waa maxay? Shirki wey. Waaye baqaha marka Ilaahay subxana wa tacaala marka laga baqo cibaado noqonaya waa kee? Waa sidii maxabadii oo kale u noqo oo waa khawfu altacdiim walta'liih walfiraaru ilayhi, khawfu altacdiimi waltaaliihi walfiraari ilayh. Waa baqa ay natiijadiisu tahay Allaha uu ka baqaya addoonku inuu weyneeyo, inuu ilaah xaqa macbuud xaqa kelidii ka dhigto iyo inuu xaggiisa u cararo. Marka khawf llahi culimada qaar macnihina waxay dhahdaan waa firaaru lqalbi ila llahi ducran wa fazcan, waa qalbiga addoonku inuu xagga Ilahay u cararo argagax iyo baqa awgii. Oo addoonku addoon Ilaahay ka baqday noqon maayo ilaa idaa fara qalbuhu ila Allah, ilaa uu qalbigiisu xagga Ilahay u cararo u jihaysto. Baqaha sidiisaba maxaa lagu yaqaanaa? Qofku wuxuu ka baqo inuu ka cararo, soo maa? Laakiin baqaha Ilaahay laga baqdaa isaguu ka duwan yahi, oo cidda Ilaahay si dhaba uga baqata xagga Ilahay bay u cararaan. Qur-aankana waa ta lagu sheegay fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u carara baa la yidhi. Geeridiina maxaa la yidhi? Waad ka cararaysaan, xaggeed u cararaysaan lama odhan. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu. Marka ayaddu maxay tilmaantay dambe? Qofku shay uu ka baqo wuu ka cararaa, laakiin Ilaahay marka laga baqo si xaqoo dhaba xaggiisaa loo cararaa. Waayo lianna amnahu laa yuxrazu ila bilfiraari ilayh. Ilaahay ma si kalea lagaga badbaadi karaa? Waxyaabaha kale ee laga baqanayo haddii laga cararo oo laga fogaado dee waxaa dhacda in sidaa lagaga badbaado, soo ma? Laakiin Ilahay haddaad is tidhaahdo ka carar, Ilaahay cadaabkiisa iyo qabashadiisa saama kaga badbaadi kartaa? Waa maya. Xaggaa tegi? Ilahay dhulka isagaale, cirka isagaale, meel kastoo aad tagto, wakti kastoo aad joogto, wuu ku arkaya, wuu ku maqlaya, wuu ku og yahay, sirtaada iyo caadkaaga isugu mida, xaggaad kaga dhuuman Ilahay subxana wa tacaala? Marka waa inaad Ilahay xaggiisa aad u cararto. Abulqasim Itirmidi wuxu uhi man khaafa shayan haraba minhu, qofka shay ka baqdaa wuu ka cararaa. Waman khaafa Allaha haraba ilayhi, qofka Ilaahay ka baqaana xagga Ilahay buu cararaa. Lannu laa yaxsulu lahu alamnu min alkhawf ila bilfiraari ila Allah. Aayaddan qur-aankaa ee sheekhu uu baabka uu ka dhigay, arrin kalena waa jiraayo, natiijada baqaha Ilaahay laga baqiyo ta makhluuqa laga baqaana way kala duwayn. Haddaad makhluuq ka baqato, baqaha maxaad ka dheefaysaa? Argagax iyo qalbigaagu inuu kaa soo dhacaba inaad ku dhawaato. Lakiin haddaad Ilaahay ka baqato, maxaa natiijadu maxay noqonaysaa? Ma inuu qalbigaagu kaco ood argagaxdo oo degi weydo? La, طuma'niina waistiqraar, jamciyat lqalb, inuu qalbigaagu ku ururo, uu xasilo oo uu dego. Baqaha Ilahay taasaa laga faa'iida. Aayaddan markaa baabka uu ku bilaabay sheekhu inamaa dalikum shaytaan yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum, halkay naga tusinaysaa baqaha Ilaahay laga baqaa inuu cibaado yahay? Waxay naga tusinaysaa laba meeloodba. Meesha koobaad, amru llahi bilkhawfi, bikhawfihi aw bilkhawfi minhu, amarka Ilaahay uu amray in laga baqo. Wakhaafuuni, soo Ilahay ma odhan? Wakulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaado. Wax kastoo Ilahay uu amray addoomaana waa cibaado. Halka labaad ay naga tusinaysaana waa maxay? Lianna Allaha callaqa aliimaana bilkhawfi minhu. Iimaankii Ilahay muxuu ku xidhay? In laga baqo. Khaafuuni in kuntum muuminiin. Wakulu maa callaqa allahu bihi aliimaana fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay iimaanka uu ku xidhayna Waa cibaado weeye. Marka labadaaba isu gee maxay tusinayaan? Ana alkhawfa min Allahi cibaadatun, baqaha Ilahay laga baqo tacdiima wa ta'liihan wa khuduucan wa firaara ilayhim inuu cibaado yihi. Wa qowli buu baabiyey yukhawifu awliyaahuna waynu fasirno, maxaynu nihi? Yukhawifukum weeyaan macnuhu, wuxuu idinku baqagelinaya biawliyaahi oo yuuhimukum anahum duu ba'sin shadiid, wuxuu idin odhanaya iskama celin kartaan, way idinka badan yihin, way idinka xoog weyn, waxaasuu idinku odhanaya oo qalbigiinu ku weyneynayaa waxaan weligoodba aan laga adkaan karin oo in laysu dhiibo mooyaane talo kale aana jirin ayuu idinka dhigayaa awliyadiisoo gaalada ah iyo munaafiqiinta. Wa qowlii buu baab ilahi uhi inamaa yacmuru waxaa camira uun masaajid Allah, masaajidada Ilaahay, man aamana ka rumeeyey bilaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri aakhirana rumeeyey, wa aqaama salaata salaada ooga, wa aata zakaata zakadana bixiya, walam yakhsha aan ka baqin ila Allaha Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqin. Marka khashyadu waa maxay? Waa khawfu maqruunu bicilmin, alkhawf almabniyu cala alcilm, waa baqaa cilmiga ku dhisan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala madaxa almu'miniin aw athnaa cala almu'miniin bikhawfihim aw bikhashyatihim min Allah. Muminiinta Ilahay muxuu ku ammaanay? Baqaa Ilahay ay ka baqaan. Kulu ma ahna Allahu calaa faacilihina waa maxay? Cibaadatu. Wax kasta oo Ilaahay cidda samaysa uu ammaanay waa maxay? Waa cibaado. Marka Ilahay cidda ka baqata mar hadduu ammaanay, baqaha laga baqaa inuu cibaadaya bay taasi daliil u tahay. Taasi waa dhinac. Dhinac kale, Ilaahay subxana wa tacaala jacala khashyatahu mima yataqarab bihi awliyaahu saalixuun. Baqaha laga baqo Ilaahay muxuu ku daray? Wuxuu Ilaahay ku daray waxa Ilaahay ay ugu dhowaadaan addoomihiisa wanaagsani. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamay waxay Ilahay ugu dhowaanayaan salaad, waxay Ilahay ugu dhawaanayaan zaka, waxay Ilahay ugu dhowaanayaan khashya min Allah. Wax kasta oo usulu halaatha markaynu marayna baynu sheegnay oo Ilaahay uu ku daray waxyaabaha dadka wanaagsani Ilaahay ay ugu dhowaadaan, waa maxay waxaasi? Waa cibaado weeye. Ta kale Ilahay wuxuu tilmaamay mushrikiintu inaanay sifaatkan lahayn. Wa qowlihi buu baabi ilah ui min annaas dadka waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya aamanaa waa rumaynay billaahi, Ilahay baan rumaynay bay afka ka odhanayaan, saasay afka ka odhanayaan. Faidaa uudiya marka la dhibo fillahi, Ilahay daraaddii marka loo dhibo oo iimaanka iyo camalka saalixa iyo marka lagu dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnat annaas, ciqaabka ay dadku marinayaan, ka cadaab illah, Ilahay cadaabkiisu kala mid dhigaya. Oo markaa iimaankiibuu ka tegaya ama camalkii wanaagsanaa buu ka tegaya. Baqe uu ka baqaayo maxaa keenay dadka ciqaabkooda inuu cadaabka Ilaahay kala mid dhigo? Macnaa dadku ka baqday weyaan macnahooda, oo uga baqday siduu Ilahay uga baqanayo kale, oo ciqaabkii dadka markaa cadaabkii Ilaahay subxana wa tacaala ula mid noqday. Limaada jacala fitnat annaasi kacadaab illah? Likhawfin minhum an yanaaluhu bima yakrah. Inuu ciqaabkoodii cadaabka Ilaahay kala mid dhigaa maxay ka dhalatay? Waa baqa uu ka baqanayo iyaga oo in wax uu dhibsado inay ku sameeyaan uu ka baqayo. Marka yana dama Allahu subxana wa tacaala aladiina yakhaafuuna almakhluuq ka khawfihi min Allah. Wuxuu Ilahay aayaddan ku dhaleeceeyey kuwa makhluuqa ka baqaya ee uga baqaya sida Ilahay uga baqaan oo kale. Marka taas maxay tusinaysaa? Ilahay in laga baqaa inay cibaado tahay, cibaadada cid kale in loo leexiyaana inay xaaraan tahay, bal inay shirki tahay. Tarkiibka noocana waa min annaasi man yaquulu aamana billah, dadka waxaa kamida kuwa iimaan sheeganaya. Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto inta badan yuu ku saabsan yihi almunaafiquun ayuu ku saabsan yahay, wa mawduucu lidilaalati cala almunaafiqiin. Wa min annaasi man yaqulu kada, min annaasi wa min annaas, munaafiqiinta. Marka munaafiqiintan baqahan ay ka baqeen ciddaan Ilaah ahayn waa khawfu tacdiimin wa ta'liih wa khuduuc wa firaar ila almakhluuq, waa baqo weyneyn iyo ilaahayn iyo ukhuduuc iyo udullow Iyo xaggooda xagga makhluuqa in loo cararaa ay ku jirto. Marka waa baqii shirkiga ahaa. Baquuna sidii maxabadoo kale hadduu yahay khawfa tacdiimin wa ta'liih wa khuduuc, shirki buu noqonaya. Wakadalika ida kana ka khawf illah, hadduu baqihii ilaahay la mid noqdo aw ashad ama mid ka daran. Oo maxaa keenay inay makhluuqa uga baqaan sida ilahay uga baqayaan oo kale? Waxay aamineen makhluuqu inuu leeyahay awood dhamaystiran oo wuxuu doono uu ku samayn karo, xalaaliya wuxuu doono. Taasina waa shirki akbara iyo kufri weyn. Wa can Abi Saciidin marfuucan, Abu Saciid wuxuu wariyey iyadoo nebiga calayh salatu salaam uu ka warinayo, ina min dacfi alyaqiin, yaqiinta liidashadeeda waxaa ka mid a an turdiya annaas, dadka inaad raali geliso ood ku raali geliso bisakhat illaahi, ilahay cadhadiis, macnaa waxaad cadhada ilahay ku mutaysanayso. Wa an taxmadahum, dadka inaad ammaanto calaa risqi illaah, risqigu ilaahay uu ku siiye inaad iyaga ku ammaanto, intaad allihii ku siiyey ba iska ilowdo. Wa an tadumahum, inaad dhaleecayso dadka oo calaa maa shay aad ku dhaleecayso lam yu'tika allahu, ilahay aanu ku siin o ilahay aanu kuu qorin, saaqaanu ilahay kuu qorin baad dadkii ku dhaleecaynaysa. Dukaankii baad furtay ama hudheelkii cidiba way kuu soo geli weyday, dadkii baad cay halkaa ula fadhiisatay, dee waxaanu ilaahay kuu qorin baad dadkii ku dhaleecaynaysa, soo maaha? Ina risqa Allaahi, ilaahay risqigiisa laa yajuru ma soo jiido xirsu xariisin, mid dadaala dadaalkii. Weligaaba sidaad doonaysa u dadaal, haddaanu ahayn risqi laguu qoray dee heli maysa. Walaa yaruduhu ma celiyo karaahiyatu kaarihin, mid naca nicitaankii. Haddii qof uu ku xaasidayo oo arsaaqda ilaahay inaad hesho uu ka xun yahay, taasi risqigii ilahay kaa celin mayso. Dadaalku iyo asbaabta in lala yimaada waa shay sharci ah, laakiin hamoodin in dadaalku uu risqigii keenayo oo wax layna amro aynu samaynayna un. Risqigu xaguu ka imanaya? Xagga ilahi bu subxana wa tacala ka imanaya. Marka hadduu ilaahay ku siiyana waad heli, haddii kalena heli maysa. Asbaabtiisa iyada kama tegi kartid oo sharcigaa ku amray iyada, oo qadarka iyo sharciga la iskama hor keeno. Marka xadiidka Abi Saciid waa xadiid daciifa weeye jiddan, cidda warisay maba sheeginba kitaabku, Abu Nucaym baa ku wariyey fi lxilya, waana sida inuu mawquuf yahay baana ayaa sawaaba, mawquufka laftiisuna ma ansixin. Waayo markuu leeyahay dacf alyaqiin, yaqiintu waa maxay? Istiqraaru liimaani fi lqalbi cilman wa camalan. Yaqiintu waa sugnaanshaha iimaanku uu qalbiga ku sugnaado ee cilmi ahaan ugu sugnaado, camal ahaanna ugu sugnaado. Marka min dacfi alyaqiin ay min dacfi aliimaan alqalbi, oo cilmu lqalbi wa camal lqalbi labadaasoo laysu geeyey baa laysku dhahdaa maxay? Yaqiin laysku dhahda, cilmu lqalbi wa camal lqalbi. Baabkaaluu ka khuseeyaa, baabka wuxuu ka khuseeyaa maxaa keenaya qofku wax ilaahay uu kaga cadhaysiinaya inuu dadku raali geliyo? Maxaa keenaya? Khawf minhum, waa baqa uu ka baqaya iyaga. Marka baqaha noocaasi yahay inuu xaaraan yahay ayuu xadiidku tilmaamaya, oo dacfu liimaan uu yahay de sooma alkhawf min almakhluuq inuu yahay dacfu iimaan, ina min dacfi alyaqiin an turdiya annaas bisakhat illah, wa sababuhuna waa maxay? Alkhawfu minhum, baqaad ka baqanaysaa sabab u ah. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu ihi: man iltamasa qofka raadiya rida allahi, ilahay raalli ahaanshihiisa, bisakhat innaas, dadka cadhadooda ku raadiye. Dadka o dhan maaha ele, dadka o dhami waxa ilahay raali gelinaya kama xumaadaane, waa kuwa waxa ilaahay raali gelinaya ka xumaada. Ayaad wixii ilaahay raali gelin baad samaynaysaa, iyaga waa ka xumaadaan, waa ka cadhoodaane. Man iltamasa rida allahi bisakhat innaas radia allahu canhu, soo ma ilahay baa raalli ka noqda, wa ardaa canhu nnaas, dadkana wuxuu ka dhigaa kuwa qofkaa raalli ka ah, ila quluubtooda ilahay baa maamule. Waman iltamasa qofka raadiya rida annaas, dadka raalli ahaanshahooda, bisakhat illah, wuxuu ilaahay kaga cadhaysiinayu ku raadiyey, Wuxuu Ilaahay ka cadhoonayuu ku hadlaya ama samaynaya si ay dadku raalli uga noqdaan. Sakhit allahu caleyh, ilahay baa u cadhooda, wa askhata caleyhi nnaas, dadkana Ilaahay quluubtooda cadho u geliya. Weligaa ha is odhanin bani aadam ku raali geli waxaad og tahay inuu xaaraan yahay ama waxaad og tahay inuu waajib yahay, ha ka tegin si bani aadam uu raalli kaaga noqdo, waayo Ilaahay baa kuu cadhoonaya. Mar hadduu Ilahay kuu cadhoodana quluubta dadka iyagaa Ilaahay isagaa maamulo, kuwaad islahayd raali geli laftoodii ayuu Ilaahay quluubtoodii cadho ku gelinaya, nacayb. Waa shay iska macruufa. Xataa uu adiga arkay oo dadku qofka iyaga iska dhisa ee waxaan ka dhab ahayn daraaddood u sameeya, iyaga awgood wax xaaraan u arka sameeya ama waajibaad uga taga, waa laga yaabaa inay markaa u muujiyaan inuu yahay qof wanaagsan oo iyaga ixtiraamo o qadariyo saas. Lakin hadhow toolo dadka markay la sheekaysanaya waxay dhahdaan kaas naf ma leh, diintiisa waxa weeyaan gebigeedaba wax yar buu dhaafsadaa, sidoon anigu Ilaahaysii ahay buu salaadiisii aniga daraadde uga tagaa, amaba se uu wax xaaraanu aniga daraadde u sameeya, markaa qiimama laha kaas. Ta xadiidku tilmaamaya baa soo baxaysa, rawahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Marka xadiidkan Caaisha radia allahu canha Tirmidina waa wariyey, oo la isku khilaafay inuu hadalkii nebiga yahay iyo inuu mawquuf yahay. Alwaqfu asaxu, inuu hadalkii Caaisha yahay ayaana saxiixnimo badan. Waxaanu la mid yahay un xadiidka hore, oo qofkan maxaa keenaya inuu dadka ku raaligeliyo wuxuu Ilaahay ka cadhoonayo? Dee waxaa keenaya baqa uu dadka ka baqanayo ama rajo iyaga wuxuu ka rajeynayo. Sheekh Saalax al Sheekh waa ka idhaha lianna hada aladi arda annaasa bisakhat illah khaafahum aw rajaahum. Kan dadka ku raaligelin wuxuu Ilahay kaga cadhaysiinayo khaafahum, iyagu ka baqday, aw rajaahum, ama iyaga wax ka rajeeyey. Wa hada munaasabatu iraadi alxadiidi fi lbaab. Sheekh Ibn Cuthaymiinna wuxuu idhahdaa saasoo kale hadal saa la macno ah. Waaye baqaha markaa labada xaaladood shirki uu noqonayo waynu sheegnay, khawfka markaa cibaadadana waynu sheegnay, waa in Ilaahay subxana wa tacaala laga baqo, baqa ay ka dhalato weyneyn, in Ilaahay macbuud xaqa laga dhigto, loo khuduuco, loo hogaansamo. Sidii maxabadoo kale qaybi kalena uu yeelanaya. Dee maxabo waxaa jirta iyaduna xaaraana, oo waa an yatruka ma awjaba allahu caleyh aw an yafcala ma xarama allahu calayhi khawfa min makhluuq min gayri cudrin. Waa inuu ka tago wixii Ilaahay ku waajibiyey ama wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey uu sameeyo, baqa uu makhluuq ka baqaya awgeed, isagoon cudurdaar haysan. Cudurdaarka ikraha ka mid haddii la khasbade bas waa cudurdaar, lakin mujarad baqe. Waana ka Ilaahay uu diiday markuu leeyay falaa takhaafuuhum, macnaheedu maha kaba baqaninabaayo cadowgu si kastuu idinka badan yahay uu idinka xoogaya kaba baqanina maya, ee ha ka baqanina baqa keena waajibaadku Ilahay idin saaray inaad ka tagtaan ama wax xaaraana inaad samaysaan oo aad ku dhacdaan. Qaala fiihi masala ula tafsiru aayati Ali Cimraan, athaniya tafsiru aayati Baraa'a, athalitha tafsiru aayati Alcankabuut, alraabicatu ana alyaqiina oo iimaankii ah cilmigii iyo camalkii qalbiga yadcufu waa daciifa wayaqwa waana xoogooba. Waxyaabaha markaa daciifiya waxaa ka mid ah in dadka lagu raaligeliyo wax Ilahay lagaga cadhaysiinayo. Waxyaabaha xoogeeyana waxaa ka mid ah in Ilaahay la raaligeliyo, dadkao dhami hadday doonayaan ha cadhoodaane. Marka alyaqiin waa aliimaan. Ibn Mascuud wuxuu yihi alyaqiin waa aliimaanu kuluhu, sida Abaraani uu ku wariyay biisnaadin saxiix. Alkhaamisatu calaamatu dacfihi, iimaanku inuu daciifay waxa calaamad u ah. Wamin dalika waxaa ka mida kaas calaamadahaas hadihi halaathu, saddexdan, saddexdee inaad dadka ku raali gelayso waxaad Ilahay kaga cadhaysiinayso, inaad dadka ku ammaanto wuxuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku siiyey inaad iskaba ilowda ama khafla aad ka gasho, iyo inaad dadka ku dhaleecayso waxaanu Ilaahay kuu qorin. Asaadisatu ana ikhlaasa alkhawf, baqaha in loo gaar yeelo lilahi, ilahay loo barax tiraa, Alfaraa'idi buu ka mid yahay faralada, waayo Ilahay muxu uhi: wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Asaabicatu dikru hawaabi man, mid ajarkii iyo abaalmarintii sheegista la sheego, facalow arrinkaas sameeyey. Arrinkee? Qofka baqaha Ilaahay u gaar yeelay ajarkiisa maxaa laga dhigay? Aliimaan, xusuulu iimaanihi, inuu iimaankii u xaasilo. Khaafuuni in kuntum muminiin, iyo an yarda allahu canhu, inuu Ilahay raalli ka noqdo. Athaaminatu dikru ciqaabi man, mid ciqaabkii sheegista la sheegay, tarakahu, ka tegey baqihii ay ahayd inuu Ilahay u gaar yeelo oo baqi aan Ilahay u gaar yeelin. Ciqaabkiisu muxuu noqday? Laba arrimood: intifaau liimaani canhu, inuu bilaa iimaan noqdo, wa sakhat llahi calayhi wa iskhaatu nnaasi calayh, Ilahay inuu u cadhoodo, dadka quluubtoodana Ilahay subxana wa tacaala inuu cadho u geliyo. Allahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.